Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhda ay tahay 24-ka bisha Maarso 2020, guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu iskugu yimid shirkiisii labaad oo uu ku yeeshay inuu sameeyo doorasho dhexdiisa ah, guddoonkii guddiga inuu iska doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guddiga oo loo doortay. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Marwa Xildhibaan Jawaahir, iyadoo oo guddoomiye xoghayahana loo doortay Xildhibaan Lutfi. Anigana guddoomiyihii ay ii doorteen. 14 xubnood oo guddiga ka mid ah baa joogtay, xaadar ahayd, si loo dhan yahay oo muxuu ahaa unanimous ah baa codaynta u dhacday. Alxamdulilah, guddoonkan oo joogay. Taas waa bilowgii shaqada ayay ahayd maanta. Kadibna waxaan guda galnay howlihiin hor yaalay oo runtii ah howlo xasaasi ah oo muhiim ah oo qaranka sugaayo, oo ah xeerarkii diyaarinta xeerarkii dhammaystirka sharcigii doorashooyinka dhaqan galay ee golayaasha baarlamaanka federaalka ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay oo dhaqan galay. Sharcigaasi xeerarka dhammaystiraya waxaa ka mid ah xeerka diyaarinta kuraasta, muxuu ahaa, deegaameynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa xadaynta ama cayimidda xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin baarlamaanka, qoondadoodii, iyo kuraasta Somaliland matalaysa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xeer laga soo saaro, iyo xuquuqda gobolka Banaadir. Dhammaan arrimahaasi waa arrimo muhiim ah. Guddiga wuxuu bilaabay inuu ka arrinsado, ka doodo, ka tala bixiyo muxuu sidii shaqada loo bilaabi lahaa, qorshe hooleedkii lagu shaqayn lahaa, maadaama waqtiga uu yahay waqti aad iyo aada u kooban oo muxuu ahaa lagama maarmaan ay tahay in la dardargeliyo shaqada guddiga, habeen maalinba la shaqeeyo. Ilahay hadduu yidhaahdo, waa la isla meel dhigay sidii shaqada ku bilaaban lahayd, waxaana la gudageli doonaa la tashiyada muxuu ahaa howlaha na hor yaalo, hay-adaha aan looga maarmin oo ugu horeeyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo howlahaasi, shuruucdaasi qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ay khusayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.